Waxaa maanta magaalada Wajeer, gaar ahaan hoolka shirarka ee ICT da, lagu soo gabagabeeyey tartankii guud ahaan ardayda ka soo kala jeedo degmooyinka iyo deegaanada ismaamulka Wajeer loogu qabanayay halkani. Ardayda waxa ay ku tartamayeen 30-ka jus ee Qur-aanka, waxaana kaalinta ugu horreysay ee 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka galay Cabdulaahi Maxamed Khaliif oo ka soo jeeda bariga ismaamulka Wajeer. Cabdulaahi Maxamed Khaliif waxa ay lajnadii Qur-aanka Kariimka tartanka qabanayeen ay guddoonsiiyeen lacag gaaraysa 402,500 oo ah lacagta ee dalka Kenya. Waxaa sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Khaliif oo 30-ka jus ee Qur-aanka kaalinta ugu horreysay ee galay ay madaxdii halkani ka soo qayb galeen ay guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan. Cabdulaahi oo ka soo jeeda bariga ismaamulka Wajeer oo ah nin aad u daayar ayaa waxa ay culimmadii tartanka Qur-aanka Kariimka qaadaysay ay aad ula dhaceen codkiisa, tajwiidkiisa, xifdintiisa. Annaguna waxaan leenahay maasha Allah, Allah ka dhiga kii ee Qur-aanka uu bartay ee ku anfaco ummaddiisa. Waxaan rabnaa inaynu dareenkiisa aynu ogaano. Cabdulaahi, soo dhowow. Marka hore waxaan ku leeyahay hambalyo. Bal magacaaga ku bilaab iyo dareenkaaga.
Magacayda waxaa Cabdullaahi Maxamed Khaliif. Wallaahi dareenkeyda waa farxad iyo maaragtay Kaalinta koowaad 30-ka juz.
Maxaad ku guulaysatay? Sax. Ka waran marka Cabdulaahi, Qur-aanka barashadiisa ayaa kaa soo caawiyey iyo xifdinta?
Waxaa iga soo caawiyey aabaheyga, macalin yahay.
Sax.
Saasaan kusoo bartay Qur-aanka kusoo.
Marka baaq nooceed u diraysaa dhalinyarada adigoo kale ee Qur-aanka baranaysa?
Inay dadaalaan, Qur-aanka ku dadaalaan, inay jebin imtixaanaadka ka jebin.
Waa tahay. Cabdulaahi, Qur-aanka barashadiisa ma adag yahay mise waa fudud yahay?
Wuu fudud yahay.
Sax. Maxaa kaa caawiyey in aad xifdiso Qur-aanka? Bal aad caruurta sirta aad siin lahayd ee Qur-aanka lagu baran karo, lagu xifdin karo, maxay tahay?
Ku celcelis iyo dadaal.
Maxay tahay?
Dadaal iyo ku celcelis.
Sax, shukran. Dhanka midig waxaa taagan, waa tahay, dhanka bidix waxaa taagan aabba Maxamed Khaliif oo ah aabbaha dhalay Cabdulaahi. Adeer, magacaaga saddexaad iyo dareenkaaga.
Aniga magacayga waa Maxamed Khaliif Dhukul waaya, waa aabbaha Cabdulaahi waaya. Wallaahi dareenkayga waa un muslimiintaasaan la simanahay, waa faraxsanahay, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Marka kadib haddana runtii hadee countiga iyo dadaalka uu muujiyey raggan waa raggii maarata waxaa weeye countiga aad u sahlay inay maarata meel lagu xareeyo oo waqti ay meesha ay ku qaataan oo Qur-aanka ku xifdiyaan. Marka countigana waa u mahad celinaa oo hogaaminaya maarata waxaa weeye gafanaha iyo Jamciyat Alqur'aan oo iyadana runtii qabanqaabada iyo lahayd iyo nidaamka. Marka runtii aadaan u faraxsanahay, alxamdu lilaahi, aadaan maarata waxaa weeye aan Ilaahay ugu mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Runtii Qur-aanka waqtigaas u baahan yahay. Dadweynaha waxaan leeyahay Qur-aanka waa la baran karaa, laakiin waxaad u baahan yahay waqti in la siiyaad u baahan yahay, waqti in la siiyo Qur-aanka. Haddaanan waqti la siinin lama baran karo. Qur-aanka waa sahlan yahay dhinac, laakiin dhinaca kale ku celcelin badan iyo dadaal badan, siduu ardaygaba sheegay, ayuu u baahan yahay. Intaasaan dhihi lahay maarata waxaa weeye mujtamaca.
Waa tahay. Waalidiinta maxaad ugu baaqaysaa ama baaqaad u diraysa ee ku aadan juhdiga iyo dadaalka adigaba aad wiilkaaga ku bixisay?
Waalidiinta waxaan leeyahay ardayda wax waa baran karaan, laakiin waalidka looga baahan yahay ardayga inaad fursadda ayada aad siiyo, fursadda inaad siiyo, aad la garab galo, waxaad u baahan yahay aad u qabto. Marka weliba runtii waalidka waxaa looga baahan yahay runtii oyna fahamsanayn war aakhare iyo adduunba dhinacaan ay taallaa, runtii aakhare iyo adduunba dhinacaan ay taallaa. Marka runtii maanta markii maaragtay waxaa weeye cunug 15 jir xataa aan qaangaar ahayn aad waalidkiis maaragtay waxaa weeye maanta xaj labadii waalid iyo isagaba xaj aad u suurtageliyey, waa anfacay, aad buu u anfacay. In shaa Allahu aakharana waxaan ka rajaynaynaa anfac midkaas ka weyn oo jannada Ilaahay ah. Marka war adduunkii waa kana, waa hadda waa arki haynaa oo xaj maaragtay waxaa weeye iyo maaragtay waxaa weeye waa labadii waalidba ah aan arki haynaa. In sha Allah aakharadana waa ka sii daran tahay. Marka runtii waxaan dhihi lahaa adduun iyo aakharaba waa dhinacan Qur-aanka jirtaa, dhinaca Qur-aanka ilmaha hala bara, waana sahlan yahay runtii. Hadda alxamdulilah Wajeer sida hore ma ahan, meelo badan oo wax lagu bartaa jirta oo hadda weliba dad quraa ay joogaan oo Qur-aanka yaqaana. Marka waxaan dhihi lahay waalidka waa fudud yahay, sanad iyo laba bas ay maaragtay ay ka qaadani inay ku dadaalaan. Intaasaan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa mahadsan tahay gudoomiye, dadaalka laba jibaar.